Dowladda Kenya waxay Israa'iil ay u dhoofinaysaa 1500 oo qof oo ka shaqayn doona beeraha Israa'iil xilli uu soconaya dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Xogayaha joogtada ee wasaaradda shaqaalaha ee dalka Kenya, Shadrack Miwadini, ayaa waxa uu sheegay in labada dal ay qalinka ku wada duugeen heshiis shaqaalaha Kenya u oggolaanaya inay ka shaqaystaan beera ku yaala Israa'iil. Qof kastoo ka mid ah shaqaalahani waxa uu sheegay in la siin doono bishii $1500. Rami Kohin oo ka socday shirkadaha beeraha ee Israa'iil oo la kulmay madaxa ururka shaqaalaha ee Kenya Dr. Eric Ruto ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha Kenya Israa'iil ay joogi doonaan muddo 3 sano, iyagoo qandaraasyo la geli doono shirkadaha beeraha. Baahida shaqaalaha beeruhu waxay timi kadib markii gudaha Israa'iil ay ka baxeen 10,000 oo qof oo u dhashay waddanka Thailand oo ka shaqayn jiray dalagyada kala duwan ee beeraha, kadib markii 7dii bishii Oktoobar ururka Xamaas weerar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil ay ku dileen 12 qof oo u dhashay Thailand. Israa'iil markii dagaalku uu bilaabmay waxay caydhisay guud ahaan shaqaalihii beeraha ee Falastiiniyiinta ahaa oo 20% ka noqonaya dadka ka howlgala beeraha. Israa'iil waxay hore heshiis beeraha ula gashay bishii aynu ka soo gudubnay waddanka Malawi ee ku yaala koonfurta Afrika. Heshiiskaasi oo ahaa mid qarsoodiya ayaa waxaa si weyn uga hor yimi mucaaradka iyo dadweynaha dalkaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.